Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidii walaal, waa idin salaamayaa. Caawa waxaan fadhiyaa meel barakaysan oo khayrkan idinkaga soo gudbinayaa. Ilaahayna hainoo ku naxariista, ilaahayna hainoo ku dambi dhaafo. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Waxaan rabaa sahay ka dhigo xalaasha inaa idinla wadaago xadiis aada u qiimo badan oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo kasoo guuriyey, inoo kasoo xambaaray Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu ardaah. Wuxuu yiri Abu Hureyre, Allaha ka raalli noqdee, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala, ina Allaha tacaala, Ilaahay sareeye, dayibun, Ilaahay waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu, Ilaahayna ma aqbalo, ilaa dayiban, wax wanaagsan mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahayna, amara, wuxuu faray, almu'miniina, mu'miniinta, bimaa amara, wuxuu faray, bihi isaga, almursaliina, kuwii la diray rususha ahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu, cuna, min adayibaati, wixii wanaagsanaayo yani aan idinku irsaaqna waaye oo xalaasha ahaa. Wacmaluu, shaqaysta, saalixan, acmaal suubanna shaqaysta. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihii rasuul rumeeyow, kuluu, cuna, min dayibaati, wixii wanaagsanaayo, maa rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnoy, aan idin siinay oo xalaasha ahaa cuna. Sidoo kale rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markuu intaa inoo sheego, inoo soo gudbiyey, rasuulkeena wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ka sheekeeyey nabigeena Abu Hureyra wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey, uma markaa kadib dakara, wuxuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey nin ayuu ka sheekeeyey, ninkaaseyto oo safarku u dheeraynaya oo safarka uu ku jiro safar dheer uu yahay. Haddana ninkaaseyto timihiisu ay booreysan yihiin, yacni boor uu ka muuqdo. Sidoo kale midabkiisii uu maaragtay timihiisu ay basaasaysan yihiin, nin timihiisu ay basaasaysan yihiin, maaragtay sidaasoo kaleeto, yacni safarkiina uu midabkiisii bedelay. Yacni nin waxa waaye timihiisu basaasan yihiin, maaragtay boorkaas iyo safarka uu ku jiray, haddana midabkiisina uu ku bedelmay safarkii. Maaragtay labada gacmood ayuu ninkaasu samada u taagayaa isagoo dhahaya: yaa Rabbi, yaa Rabbi. Maaragtay ninkaas rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: madcamahu, wuxuu maaragtay wuxuu cunayo, xaaraamun, xaaraam weeye. Wamashrabahu, cabitaankiisa wuxuu cabayana, xaaraamun, xaaraam weeye. Wamalbasahu, wuxuu xiran yahayna, xaaraamun, xaaraam weeye. Waqudiya, waxaa ninkaasita, waqudiya, waxaa lagu habay oo lagu bilaabayba, bilxaaraami, xaaraam. Nabigeena marka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa annaa, sideebaa, yustajaabu lahu, looga aqbalayaa ninkaasita ducada? See looga aqbalaya buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Yacni bal ka warrama nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ninkaasayto yacni arrimihii dhan oo ducada lagu aqbalayay ayaa ka muuqda. Inuu maaragtay safar ku jiro waa waxa ducada ninkaa nebiga uu ka sheekeeyey caleyhi salaatu wasalaam, inuu safar ku jiro, safarkiisuna safar dheer iyo safarka uu dheeraynayo safar dheer ku jiro, timihiisu inay bahdilan yihiin oo basaasan yihiin, yacni booreysan yihiin, yacni safarkiisa midabkii xataa inuu bedelay, midabkiisu inuu ku bedelmaday. Yacni intaasoo diifa oo qofka laga aqbalo oo ducada lagaga aqbalo ayuu wataa. Sidoo kaleeta labada gacmood buu kor u taagay. Rasuulkuna muxuu inoo sheegay calayhi salaatu salaam? Labada gacmood qofka markuu kor u taagto, Ilaahay inuu ka xishoodo, Rabbi subxaana wataala xayiyun inuu yahay, kariimun yahay, Ilaahay wanaagsan yahay, uu xishood badan yahay, uuna wanaagsan yahay Ilaahay, si isaga u qalanta Rabbi jala fii culaa jala jalaalu. Haddana ninkaasayto labadii gacmood Ilaahay subxa uu kor u taagayey, addoonkiisuna markuu Ilaahay baryo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, gacmaha kor u taago, Ilaahay wuu ka xishooda Rabbi subxana wataala inuu addoonkiisa labadii gacmood oo maran kusoo celiyo. Bal ka waran, sifadaasna waa leeyahay. Tan kale muxuu leeyahay? Asmaadii Ilaahay buu Ilaahay ku baryaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu Ilaahay asmaadiisii buu ku baryaya, ugu yeeranayaa. Maxaa laakiin ninkan dhibaatada haysataan looga aqbalayn? Maxay tahay arrinta? Wuxuu cuntadiisa, wuxuu cunaya iyo wuxuu cuntadiisa ah waa xaaraam, cabitaankiisu waa xaaraam, wuxuu xiran yahayba waa xaaraam, haddana xaaraam baaba lagu habayba. Marka see looga aqbalayaa buu yiri arrintaa? Marka walaalayaal, naftaydii itiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunyadana qaymo male, waynu ka tegaynaa, waa harka labadiisa geni, safar baynu nahay. Runtii inaynu adduunka intaynu saarannahay xalaasha quudano, sidaa Ilaahay rususha faray ayuu maaragtay mu'miniintana faray Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna.
Ma aqbalo. Sidaasuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yiri. Inaynu waxaynu cunayno ka fiirsano, walaalayaal, waxaynu xiranayno ka fiirsano, waxaynu cabayno ka fiirsano. Haddii qofkii xaaraan iyo khamri iyo wax daran aan banaanayn u cabaya, ka waran haddii qofkii uuba maaragtay waxa uu xiran yahayba meeshuu kasoo kasbay iyo meeshuu ka shaqeeyey iska xira ay tahay uusan ogeyn? Haddii wuxuu cunayo quudanayay waxaan banaanayn ay tahay, ama waxa xoolaha uu kusoo kasbay ama kusoo gatay ama ay xaaraan tahay, ama meesha uu kasoo shaqeeyaba. Marka walaalayaal, adduunkana iska jirno, waxa caloosheenna galaya iyo waxaynu cunayno iska ilaalino. Saxaabigeena jaliilka ahaa oo la dhihi jiray Abubakar radiallahu tacaala canhu ardaah ayaa maalin maalmaha kamid waxaa layidhi nin kamid ah nimankii mawaalidiisa ahaa oo maaragtay uu xoreeye kamid ahaa ayaa waxaa dhacdaa layiri wuxuu aaday waa uu Maka joogi jireen ee Maka uu joogi jiray maaragtay ayaa waxaa dhacday oo intan islaamka ka hor ayuu nin xilligii jaahiliga lahaa ayuu nin intuu gacantiisa fiiriyey nin kaleeto oo nimanka Carbeed kamid a ayuu wax u faalfaaliyey. Ninkii wuu ka tegey. Wiilkii markuu ka tegey, kii wixii loo sheeg sheegay u sheegay saxaabigan soo muslimay markii dambe ayuu helay. Marka waxbuu u ballan qaaday inuu siiyo. Waxaa layidhi maalin maalmaha kamid a islaamka markuu islaameen oo saxaabigii islaamay oo maaragtay reer Abubakar ka tirsan yahay, Allah ka wada raalli noqday, ayay ninkii waagii u faalfaaliyey wax u sheeg sheegay ayay is arkeen. Markaas yiri, "Allah, arrintii waagii aad ii sheeg sheegi jiray niyow waa ii hagaagtay, how waxaan qaado." Wixii buu kasoo qaatay, adigu wax cunto abuu kusoo gaday, Abubakar buu u keenay, Allah ka raalli noqday. Abubakar waxbuu ka qaatay. Markaas hadhow iyagana wuxuu yiri, "Abubakar, oo ma garanaysaa cuntadan waxaan kusoo gaday meeshaan ka keenay?" Wixii buu u sheegay Abubakar. Waxaa la yiri farta intuu afka iska geliyey buu matag bilaabay, matag bale luqmadii wixii afka gashtay wax kamid ah halkaa intay dhuunta kaga dhigeen, balkaali soo saar, si isu matajinaya ilaa naftu inay ka baxdo uu ku sigtay oo maaragtay uu yiri, "Wallaahi naftaydu ilaa." Waxaa la yiri, "Hadda wixii kaa soo baxee waxaa kugu dhegan?" "Maya, waxbaa halkaa ka dareemaya igu jiru," yiri. Weli siduu isu matajinaya kasoo baxday la yiri, "Oo hadda naftaada miyaad ku ridaysa?" "Maya, naftaydu ha ku baxday," yiri, "intii luqmad xaaraana jirkayga ay geli lahayd." Laana jirkii luqmad xaaraan wixii ku kora dee waxa weeye naar ba awla oh, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay buu yiri, Allah ka raalli noqdo, ridwaanullah calayhim ajmaciin. Marka Ilaahayna ka badbaadiyo Rabbi subxaana watacaala. Waxay cunayaan oo xiranayaan oo cabayaan dad og Allah ina ka dhiga, xaaraantana Allah ina ka fogeeyo, Allah ina asturo. Xadii axaadiista aan ugu jeclay bay axaadiiskaasu kamid yahay runtii inaynu ku baraarugnana loo baahan yahay, xalaashana inaynu quudano, inaynu maaragtay ka fikirno waxaynu cunayno iyo waxaynu cabayno iyo waxaynu xiranayno. Qofkii laakiin dee xaaraanta, qofkii xaaraan lagu habay oo Ilaahay subxaana watacaala markuu weynaaday isagu dembi male oo wixii ka dhex baxay oo aan ku jirin oo maaragtay xalaal qaatay oo jidka xalaasha qaaday oo Ilaahay hanuuniyey oo jidkaa qaaday oo xalaal shaqaystay oo xalaal cunay oo xalaal qaatay, falilaahi alxamdu. Laakiin kii kusii socday oo mabdi iyo xaaraantii lagu bilaabay kusii socdo, cunidiisii iyo cabidiisii iyo dharkiisaba xaaraan noqdeen, sidaa ku noolaaday, hadda kaas waaye, kaas weeye maaragtay kii uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay inoo ka waramayo. Ilaahay waxaan rajeyneynaa Rabbi subxaana watacaala inay naar maaragtay korkiisa ay cunayso jirka lagaga goynayo xaaraanta. Marka Ilahay waxaan rajeyneynaa jir inaynu xalaal quudano, xalaalna ku noolaano. Ilaahayna cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allahina siiyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuwo Ilaahay ka baqa oo xalaasha quuta oo xaaraanta ka fogaada Allahina ka dhiga. Walaalayaalo, warsan iyo wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yeeriyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan rajeynayaa waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartayba Allah u naxariisto, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, warsan iyo wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yeeriyo. Kii xanuunsan Allah inoo caafiyo, kii kurbaysan kurbada Allah ka fayda, dhalinyarada xirxin Allah soo daayo, inoo soo hanuuni, kuwa guryaha ka maqan Allah inoo xifdiyo, inoo soo celiyo, inta guryaha ka maqan oo gaaladu qaadatan Allah inoo ka soo celiyo, waalidii walaalna Allah ina xifdiyo, intii horumartana Allah u naxariisto, adduunkana barwaaqo, aakhirana janna idiin rajeynaya Rabbi subxaana watacaala hadduu yiraahdo. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allah inoo soo yeeriyo, ducadeennana Allah isoo aqbalo. Waa isu soo duceynay, ducadeenna Allah inoo aqbalo. Halkaana caawa fadhiya khayrka idinkaga soo gudbinayaan jeclaaday inaan xadiiska rasuulka idinkaga soo gudbiyo. Waa Maka Mukarama. Ilaahay adinka intaan imaana Allah keena, intii hore u timina Allah subxaana watacaala ha u soo celceliyo, Allah noo soo celceliyo, Ilaahay ha nagu nooleeyo, xajna Allah noo qoro Rabbi subxaana watacaala. Intii hore u timina Allah ka aqbala, intaa weli imaana xaj iyo cumraba Allah ku irsaaqo.
Walaalayaal, kulliba Allah idin xifdiya, Allah idin dhowro, Allah ina wada xifdiya, Allah ina dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka wada xijaabo, muraadkeena aan macsilayna Allah ina siiya. Allahuma anzilna munzilan mubaarakan waanta khayru lmunziliin. Allahuma ijcalna mubaarakiin aynamaa kuna. Rabbi sidna walaa tanqusna, rabbi sidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cannaa baan leenahay. Ilaahay adduunya aakhiraba Allah ina xifdiya, Allah ina dhowro. Allahuma ina nasaluka hudaa watuqaa walcafaaf walqinaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqina cadaab annaar. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.